Forex waxaad ogtihiin markaynu bilowno guud ahaantiisa oo dhan isku soo wada duuduub, markaad istiraatiijiyada baratid, risk managementiga, everything, trading plankaaga, wax kastoo adiga forex la sheego aqoona marka aad meel soo saartid, waxaa jirta dhibaato weyn oo dhalinyarta haysata, even xitaa aniga ay haystay. Dhibaatadaas uusan qofku si fudud lacag ugu samayn karayn. Dhibaatadaas waxay la xidhiidhaysaa, saaxiibayaal, dhinaca psychologyga. Dhibaatadaas wax kale maa, saaxiibayaal, waxa weeyaan waa capitalka. Capitalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu adag forex qofku dhalinyarta oo mari karo. Waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, adigoo cilmigii leh oo wixii bartay oo dadaalay oo waqti badan bixiyey oo suuqii fahansan, haddana inaad dhinacii dhaqaalaha inaad eber ka tahay, inaad waxba lacag haysan, inaad xirfadii iska haysid haddana lacag haysan. Waxaa laga yaabaa xoogaa baa helaysaa, xoogaagaa heshay ma suuqaa la aadaa mise noloshaadii ayaad ku maaraysaa oo noloshaadii caadiga ahayd? Marka inta badan, saaxiibayaal, dadka inta badan waxyaabaha dhaca ka mid ah, haddii forex aad shaqo caadi iska raadsato, waxaa dhici karta mararka qaarna suuqa ka mashquusho oo shaqadaadaasba iska jeclaysato. Marka niyow, suuqan dhinaca psychologyga aad buu dhib badan yahay, aad buuna u baahan yahay qofku inuu fahmo. Waxyaabaha ugu waaweyn aan oran karo psychologygu waxa weeyaan in qof markuu low capital yahay, hadduu akoon gato, inuu akoonkiisaas u baqayo oo uu ka ilaalinayo maanta riskiga, yacni inuu trade qaato, in trade qaato, trade qaar oo ka boqo, kuwa uu ka boqo ay noqdaan kuwii saxda ah, kadibna uu isku dayo haddana inuu kuwa kala qaato, uu ku dhiirido, haddana noqdaan kuwii khaldanaa, gebigiisa ay nolosha iskaga daba wareegto. Dhowr jeer markuu isla dhaco, drawdown galo, inuu akoonkiiba soo noqon waayo oo minus socdo inuu noqdo because of psychologyga. Sababtoo qofkii marka wixii ay lacag kaga dhigan tahay iyo akoonkii minus buu kaa galay iyo lacagta kusoo iibsaday isagoo og, waxaa dhacaysa iyo lacagta kusoo iibsaday isagoo og, waxaa dhacaysa qofkii inuu waxa weeyaan mar walba uu focuska saaro akoonkii: maxaa ku kordhay, maxaa ka dhacay akoonkii, meeqa minus ku jira akoonka, xaguu u socdaa uu akoonka inay kaga dhigto. Marka mar walba qofkii xaaladaasu galo, xaaladda kala wareega ee akoonka uu isku qafilayo, lacagta akoonka MT5 ka dul taaganya, MT5 ka uuna eegayo, cilada ugu weyn imanaysa waxa weeyaan, saaxiib yaal, in meesha processkii ka baxo, in qofkii wixii focuskii saari waayo. Ayaamaha kale oo uu akoon uusan gacanta ku hayna, focuska iyo diiradda wuxuu saaraya processkii. Mar allaale akoon mar gacanta usoo galo oo lacag yar helona, wuxuu diiradda saarayaa akoonkii iyo lacagtii ku jirtay ayuunbuu isha ku haya. Marka saaxiib yaal, haddii capital qofka ku filan uu haysan lahaa ama lacag ku filan uu haysan lahaa oo uu 10 akoon ku gadan karo, 20 akoon ku gadan karo, saaxiib yaal, kama waruureen akoon baa minus galay iyo akoon baa saan noqday iyo waxaas kama waruureen. Waxaad aragteen dadkan, saaxiibayaal, dadkan prop firmska trade gareeya oo inta badan ajaanib ku badan ee dhaha $2 million baan ka sameynay. Saaxiibayaal, dadkaas waxay haystaan, ninka ugu yar wuxuu haystaa, ninka ugu yar ninka haystaa almost 30 akoon ama 20 akoon. Nin baan garanayaa $2 million sameeyo oo prop firm payout ah. Ninkaas wuxuu haystay 76 akoon, 76 akoon oo prop firm ah. Qiyaasba 76 akoon oo prop firm ah. Halka waxaa kaaga muuqata, saaxiibayaal, markuu qofku haysto capital ku filan, lacag ku filan buu suuqa ka samayn kara. Laakiin marka capitalkaagu low yahay, saaxiibayaal, way dhib badan tahay inaad lacag fiican ka samayso suuqan. Waxaa laga yaabaa haddii aad $30, $4, $50, $100 samayso inaad adiga dib kuu gasho. Laakiin marka akoon badan haysto, akoon 50,000, 20,000, 30,000, 40,000, waxaas, akoon 50,000, 20,000, 100,000, haddaad 10,000, 15,000, akoomadaad ay badan yihiin, wax badan baad waxa weeye suuqa ka qabsan kartaa. Marka waxaad ogaataa marka horeba suuqa adigu markaad soo gasho, haddii aad usoo gashay marka horeba isaga lacag ka samaysid, psychologyga inaad bedeshay. Sababto waxayd inaad usoo gashatay inaad lacag ku maalgashato meesha, ilain akoonka adaa lacagtaada ku iibsanayay, ma investment ma? Ka waran ninka iska soo galay lacag isaga soo raadsaday, lacag ma ka keenaya? Waa maya. Ilain adaa marka hore lacag lagaa rabaa inaad akoomada ku maalgashato. Haddii aad intii yar aad soo qaatay aad ku maalgashato akoon yar, akoonka yar wadna xanuun buu kuu dilaya, sababtoo isaga chartiga MT4 ka dul dhaqaaqi maysid. Saas akoonka minus buu kala, minuska soo celi, minuska soo akoonka haddaa baasan, waxaa laga yaabaa in xaaladda damac, yacni emotionkaaga dhan ma fadhiyaba, sababtoo lacag baanad haysan. So marka hore waxaa fiican conceptiga lacagta horta inaan fahno. Marka hore lacagta iyo waxaas inaan soo fahno. Sidoo kale pointiga muhiimkana waxa weye inaan fahno inaan haysano lacag aan akoon badan ku gadan karo, ama qofku waa inuu shaqo haysto oo shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadday shaqeeyaan, shaqadu inay shaqo waqti badan ku qaadato inay noqoto oo suuqa ka mashquulo, haddana hadhow halka iskii daayay. Marka saaxiib yaal, waa fahmi karaysaan waxaan filaya mawduucan ka hadlayo iyo waxa uu taabanayo iyo meelaha uu ka hadlayo, in suuqan u baahan yahay samir, qofku inuu samro oo waqtigiisa way gaadhaysaa, maalin maalmaha ka mid ah wuu guuleysanaya, wuu guuleysanaya. Laakiin pointkan aan rabo keliya waxa weeyaan mar walba inaad aqoonta xoogga saartid. Marka akoon aad gacanta ku haysana inaad meesha ka saarto, saaxiibayaal, inaad fiiriso profitka, profit targetka iyo akoonka maxaa ku kordhaya, akoonka maxaa iska dhima. Heegi processka focus ka saar mar walba, saaxib, processka focus ka saar. Xaalad allaale xaaladda aad rabto ku jir, Dhaqaalahaagu siduu doonaado, marnaba ha eegin akoonka iyo profitkiisa waxa kordhay iyo waxay u khasaaraba ha eegin. Keliya diiradda waxaa saaraysaa processka. Ruleska ma dhammaystirmay? Haa, markaas qaad. Waxaa laga yaabaa akoonkaaga yar inuu dhalo waxa aan kuu sheegayo dhan, waa haddii aad focus ka saarto processka. Haddii aad focus ka saari weydo processka, laakiinse waxaad ku dhacaysaa waxa aan kuu sheegay haddeer ah oo dabinkaas ah drawdown inaad ku socotid, mental drawdown waad sii gelaysaa weliba.